Sidoo kale waxa uu yidhi, isagoo Gaboose u jawaabaya ayuu ilmo Siyaad Barre xaal siiyey, uu xabaashii dul istaagay uu Siyaad Barre waay. Suldaan Sabaysana kama yaraysane, waxa uu yidhi: "Habara walay diyaargarooba, Garxajis baa dagaal inagu soo qaadaya, aynu diyaargarowno, aynu qaadano hubkeenna. Dee Garxajisoo diyaar baanu unahay waxaad soo wadaan. Cawdaad ku fadhida haddaad gubaysa waan idinla gubayaa, haddaad Somaliland duminaysaan waan idinla duminanaa." Labadii suldaan ee salaadiintii Habar Awal iyo Garxajis kala matalayay horta halkaas waxaan aada ugu farxay hadalka uu soo qoray ninka la yidhaahda Cadde Gude, isagoo soo qaatay sawirkii Suldaan Xasan iyo isagoo wada fadhiya, hilba wada dhasha iyo hayb qurayn. Hadda barnaamijkanan doonaya inaan ku falanqeeyo maxaa Somaliland ugu jirta, halkeebaad la rabaa in laynaga soo weeraro, jaaniskii la inala rabay ma ku dhaqaaqnay? Somaliland iyadoo san isku haysata dagaalka maanta meel walba ee kumayaalka shir socda ma caabin karnaa? Ma Etoobiyaynu ku nidhaahnaa ictiraaf noo dagaalan, ciidan noo keena, difaac? Ma waxaasaynu caalam dadkuuyana halkay maraya? Okay, barnaamijkaas aada iga sheer gare, reer Somaliland oo dhanna iga gaadhsiiyey. Okay, sidii aad warbaahinta ku maqlayseen, labada suldaan ee Suldaan Cabdiraxmaan Awgood iyo Sabayse, oo Cabdiraxmaan Awgood oo nin Garxajisa iyo Sabayste oo nin Habar Awala, ayaa isku jawaabay. Cabdiraxmaan Awgood dhowr jeer buu hadlay, hadaladiisuna hadalla aad iyo aad iyo aad u fool xun bay ahaayeen oo mar walba miidiyahanu ka harnay. Ilaa saddex ka mid ah baan idinka sheegaya. Kow, Cabdiraxmaan Awgood hadalkiisii u dambeeyey waxa uu ku sheegay in uu raacsan yahay, uu badda iyo heshiiska iyo wuxoo dhan kasoo horjeedo, reer koonfurka ina xoreynaya ee ciidanka macaal shabaabta ay noo soo diraya ee Itoobiyaanka la dagaalamaya ee dekedaha qarxinaya ee wax kasta samaynaya ayuu la dareen yahay. Wuxuu la dareen noqday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu la dareen noqday Farmaajo, wuxuu la dareen noqday Yuusuf Garaad, wuxuu la dareen noqday guddoomiyaha Arsenaal, wuxuu la dareen noqday Aadan Sunne, wuxuu la dareen noqday koonfur iyo dadkeenu ishaynay. Muu odhanin hal mar war Somaliland maxaa ugu jira heshiiskan? Muu odhanin annagu haddaanu baxday dhaqanka baarlamaankeenii baa jooga, waar arrinta inaanu idinla eegno, madaxweyne laysku soo gaadho, maxaa dan u ah dalkeen iyo dalkeen iyo bahasheenaba, maxaa dan inoo ah, maxaynu siinaynaa Itoobiya, maxaynu kaga bedelanaynaa? Inta midna muu odhane. Wuxuu yidhi reer Soomaali janno doonaysa, oo hadda waa jannada eeg, gaala lala dagaalamayaa baa layidhi. Horta dee halkaasaynu ayuu maraya. Mar labaad waxay Gaboose ayaa dee wuxuu ka hadlay Siyaad Barre iyo arrimahaas. Gaboose waa nin Mareexaan baa dhalay, Siyaad Barre reerkiisa jaamacadda u saxeexay, heerkaa gaadhsiiyey, dhakhtarkii gaarkii Siyaad Barre u ahaa. Intay Siyaad Barre isaga tare ama ay istareen, dee Cabdiraxmaan Good meel iska soo galaan ma jiro. Okay, Gaboose ayuu u jawaabayay, isaga oo Gaboosana duraya ayuu waxa uu yidhi: "Annagu ilmo Siyaad Barre, ilmo Maxamed Siyaad Barre." 100 jeer buu ku celiyay, Allaha u naxariisto, waxyaaba noocaasa. Xaal baanu ka siinaynaa ilmo Siyaad Barre haddaanu beesha Garxajisnaha ilmo Siyaad. Waa ninkii intuu Hargeysa iyo Burco duqeeyey 4 bilood gudahood 50,000 oo qof ku dilay. Waa ninkii 19 miig oo kamid ah hal magaalo duqeeyey. Cajiib, caalamka Africa ilaa iminka rikoodhkaa laguma hayo. Xataa qasadaa aad sheegaysa 25,000 baa ku dhintay, waad arkaysiineen Muuse Bixis intuu sharaxayay muddada ay ku jireen Hargeysa oo keliya hataa 50,000 baa dhintay. Okay, haddaba ninkii sidaa sameynayay ee Soomaali burburiyey, ee qaxootiga baday, ee dowladdii Soomaaliyeed burburiyey, ee halkaa kala geeyey ayuu yidhi Allah u naxariistay, xaal baanu siinaa Maxamed Cabdi Gaboose oo mujaahid ah, oo dhakhtarkeennii ahaa, oo wasiirkeennii ah, oo inankeennii ah, in uu sidaasi Siyaad Barre garbar dhigo. Mar saddexaadna isagoo Suldaan Daawuud la hadlaya waa kii xumaantaa sameynayey ee lahaa dee suldaankii guud ee Ciida Gale ama Somaliland ama Garxajis ama Isaaqba, dee waad ogeyday. Halkaan kaga soo haro ninka la yidhaha Sabaysti. Sabaysti waa suldaan Habarawala, waxa weeye saldanadii dhaqanka ku hadlaysay. Madaxweynaha ayay isku beel yihiin.
Marka reer Sheekh Saxaaq laga tago, madaxweynaha waa isku Habar Awal, waa isku Sacad Muuse, waa raggii qaban lahaa siduu doona ahaaday. Madaxweynaha lagama xigo Somaliland. Cabdiraxmaan Awgoodna madaxweyne isagaa waa, dhanka kalena isagaa waa Sacad Muusena. Reer Samatar iyo ma kala xigaan Muuse Cabdalle dee. Dhulbahantiyo Sabaroon iyo Isaaqna uma kala xigaan. Madhibaan iyo Ciisiyo cid walba isagaa waa. Waa la doortay, qaran baa doortay, halkaa kaga hadhay. Maalintuu shaarkaa dhigo ayuu nin Habar Awal yahay. Garxajis meel uu ku shiray uu yidhi Habar Awal baanu doonanayo nula dagaalamanayo na haysatana maanaan arag. Afar inanoo nolosha ka dhacayoo Yurub joogaa waxa ay qorqoraana Garxajis ma matalaan. Garxajis iyo Awalna ma kala maarmaane, waa niman walaala ah, isku ehela, isku baahan, heel iyo hooba garab taag. Berri toole Habar Awal baa dooran kartaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro Gabiley iyo Berbere iyo Hargeysa midna lagama xige ee intaba waa laga dooran karaa. Waa reer Somaliland, waa madaxweyne reer Somaliland. Habar Awalna ninkay danta Somaliland ka aragtay horumarkiisay dooranaysaa. Garxajisna dee iskuma hub urursanayaanoo dagaalkuma wada jiraan, waa kuwa wada degan, waa kuwa Berbere wada degan, waa kuwa Hargeysa wada degan, waa kuwa ooda iyo arrinta wada leh. Haddaba ninka maantale ka kacaay Garxajis baa idinla dagaalamaya, horta maanaan arag meelay Habar Awal iyo Garxajis dagaal ku wada jiraan. Saldanadan waxa fiican inay ku eekaato arrimaha dhaqanka, inay ku eekaato bulshada isku soo jiidkiisa. Geela baa la yidhi duqdiisu durduriso, aarankiisana maxaad maray? Dhallinyarada caatifiyiinta, dadka maxmagaratada, dadka qoryaha iska soo qaadan kara, dadka hadalkaagu waxa weeye markaad suldaan tahay dee meel fog buu gaadhayaa, saamayn buu leeyahay. Somalilandna in waxyaabaha noocaasa saldanadu ay ku kacda. Haddaba waxa fiican in tallaabo laga qaado, booliisku labadaa ninba intuu soo qabo, maadaama dhaqankii yihiin kicin bulshaa, waxaan la yidhaha waa kicin bulsho, labadooduba waxay ku kaceen, waxa fiican in xabsiga loo taxaabo. Okay, ceeb weey Sabayste iyo Cabdiraxmaan Awgoodow, arrintiina isku noqda. Somaliland sidii aad u midayn lahaydeen, wanaageyga isku soo jiidi lahaydeen baa ka qurux badan. Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan Ciriyo Faysal shalay yimaadeen, berrina way tegi doontaa. Maanta hadduu yahay Muuse Bixi, berri Faysal baa noqon karaa, waxaa noqon karaa Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland waa isbedel iyo qori isku dhiib, waa la mucaaradi karaa, waa la maagi karaa. Intaad Soomaaliya iyo arrin iyo Soomaali jirna doonaysa iyo Siyaad berri inoo tegaysa, Cabdiraxmaanow, Muuse Bixi wuxuu dhaliil leeyahay baashiisa akhri. Adiguna haddaad difaacayso waxaad akhridaa wuxuu ku wanaagsan yahay Sabaystow, muxaafidkaagaba ahawo, laakiin arrimaha dhaqanka intaad ku eekaataan gobonimada ha soo dhaafina, dadkan ha kicinina. Taas waa mid. Waxa weeye dhanka kale dagaal weyn baa la inagula jiraa. Soomaali oo dhan baa intay sidaa isku soo urursatay yee dhaqaaqina ka burburiya tidhi. Jaanis baa maanta soo baxay Itoobiya ah.